Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, meel kasta adduunyada ah ka joogtaan, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Hala soo dhowaado akhyaarta qiimaha low, soo dhowaada. Caawa xaaladdu ma fiicna, Ilaahayse ha noo hagaajiya xaalka caawa. Yaa mashaqo mashaqaa socotee, Ilaahu ceebteenna astur, oo ceebta waalidiinteenna astur, oo ceebta islaamka astur, yaa raxmaanu yaa raxiim. Yaa laakiin annagu haddaan reer koonfurnahay waxaan dhahnaa ceebta Allah asturo. Haddii la yidhahdo waxaa ceeb ma asturna, ceebta Allah asturo haddaan dhahno ceeb ma asturna, dhahna ceeb ma asturno. Marka Ilaahuna asture caawa maraysaahe, Ilaahu adduunye aakhiraba rabbigoona astur, oo adduunye aakhiraha naga hadleen, yaa raxmaanu yaa raxiim. Ilaahu ilaah kale ma jira adiga maahane. Waxaan rabay caawa meeshaan inaan saddex qodob oo yaryar aan ka taataabto ayaan rabaa, oo intaba ah danta dadka Soomaaliyeed weeye. Anigu wax kale kuma hadlo, waxaan u hadlaa dadka Soomaaliyeed, waxaana tilmaamnaa qaladaadka jira iyo meelaha ay ka jiraan iyo wixii dhacdooyina la soo maray inaan dadka aan xasuusino. Marka aan taariikhaha aan ka sheekeehayno oo wixii la soo maray aan ka sheekeehayno, dad bay dhibtaa, dad bay dhibaysaahoo, laakiin ma aysan fahmi karaan, ma fahmi karaanoo qasadkii ujeeddada aan ka leeyahay waxay tahay: war shalay dariiqaas xunaad soo marteene yaan loo noqon, yaan jidkaas xun loo noqon, war waddadaas waa xun tahay halaga joogo. Annagu ma ogtahay boobku iyo dhaca iyo dilka iyo dhibaatadu waa wax fiican maahan, waa xaaraan, Ilaahay agtiisana xukuumo yaallaan, adduunyadana ceebaad ku noolaahaysaa, iska dhaaf wey. Waxa annagu aan horta aan ka hadlaa badanaa markaan billa ka sheekeynayo, markaan biyo webi la gadaayo ka sheekeynayo, markaan beerra dhaca ka sheekeynayo, markaan guri billaq ka sheekeynayo, markaan culamaa udiin been sheega aan aqaano, wadaad nin sheeganayo guri billaqaa degan aan ka sheekeyhayo. Ilaahay kuuma sibadido. War waxaas waa dembi, waa been. War Ilaahay u toobad keena oo war dariiqa xaqaa raaca. Dhacaan iyo dilkan iyo xoolaha islaameed waa dembi. Berri godkii yiraaye labada mitraa lagu gelihaa, adiga iyo Ilaahay ku unta xisaaba ku taallaa. Intaad adduunyada aad saaran tahay wax fiican shaqaysa waayo annaga horta hadalkeenna. Laakiin arrintaas iyada ah dad baa waxay u arkaan dhib, u arkaan dhib, waa dhibaysaa runtii, xaqiiqda la sheego waa dhibaysaa. Oo haddaan kuwaaniyo ku yidhi gurigan waa billaqa iska dhaaf, oo haddaan ku yidhi waxaan beertan waa iska dhaaf, oo haddaan ku yidhi isbaaro jidka aad dhiganayso lacag dadka aad baarayso waa xaaraan, haddaan ku dhahay ma ahan. Waxaa fiicnaad inaad tidhaahdid war waa mahadsantaha saaxiibow, laakiin inaad mataqaanaa aad xumaan u qaadatay, reer hebelaa udan leedahay, annakaad noo socotaa, reer hebelaad ujeedada ka haysaa. War adiga anigu reer hebel ma sheegin, laakiin waxaan ku yidhi tuuganimadan iyo dhacan iyo boobkan iyo billiqadan waa wixii aan soo marnay. 9/11-kii wixii dhaca waaye waa ogsoonnahay, caaqiradeeda iyo ciribteedaan ognahay, meeshii ku dambaysaan ognahay. War waxaan ka waantooba shalay jidkaa la soo maray waa anagu ujeedadeynu. Marka ama ha xanaaqan ama iska dhaafeen, wax dana anugu aan ka leeyahay ma lahan. Waxaa waaye gafuur cawlinkiisu dhib ahaan dhahnaa annagu, kii camanka tuuraya iyo kaan caman tuurinba annagu waa ka socohaynaa, wixii Ilaahayna faraan sheegaynaa iyo wixii aan ogsoonnahay. Taas waa taas. Aan u soo laabto marka mawduuceygii aan u soo galay meeshaan. Horta marka u horeysaa waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay horta u naxariisto dadka Soomaaliyeed ee maalin walba diyaaradaha Kenya ay garaacdo oo ay isaga noqnoqoto, sida tuulada Ceelcadda, degmada Ceelcadda oo kale iyo tuulooyinka la xiriira, oo habeen iyo maalinba ay duqeen ay ku wado diyaaradaha Kenya, dadna ay ku disho, dadna ku xasuuqdo, dadna ay ku barakiciso. Waxaa ayaan darro ah in haba yaraatee dadkaas la xasuuqayo, la dilaayo, aadan maqlaynin, dhagahaaga aysan ku soo dhacaynin.
Cid maamul ah oo u hadasha dadkaas masaakiinta ah ee la garaacayo maalin kasta, ama dowlad ha noqoto ama maamul kaloo jira ha noqotee, haba yaraatee cid ka hadlaysa oo dhahaysa Kenya xasuuqa ha naga joojiso dadkaas masaakiinta oo la garaacayo maalin walba, oon cid u hadlaysa aysan jirin. Waxaan leeyahay horta Ilaahay bay leeyihiin. Insha Allahu tacaala inta dhimatana Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u dhibtiro, inta dhimatana waa shahiidiino, gacan gaalay ku baxeen. Marka dowlad ka hadashana ma qabto, ma qabaan, maamul u hadlana ma qabaan, cid ka dhiidhisi karta oo inta ka dhiidhida ka dacweyn karta oo Kenya u ashtakoo karta oo warqad u qori karta, xataa maamulka jira xataa wuu awoodaa inay warqad ka qoraan meesha annagaa degan, dadka masaakiinta maxaa laga rabaa? Iskaba dhaaf dowladda markay gobolkan goysay. Marka ma dadse weli waa ku dhegan yihiin dowladdii ku dhegan yihiinoo mataqaana ay daba ordayaan, ma aqaan danta ay keeni doonaan. Laakiin waxaa waaye ninkii adiga waxaa la yidhi kuu jeeda looma sara kaco. Marka dowladdii inaad jirtana ku og, gobolkaas inaad degantahana ku og, haba yaraatee aan waxba ku tarayn, dadkaaga la xasuuqay aan ka hadlayn, ciidankii yaraayo xuduudaha lagu waardiyahay nimankii qaatay oo kuu quuri waayo kaa qaatay kaa qaaday, kaambeynka ku galay ciidankii Farmaajo gadagiyaan soo celihaynaa ku galay, kaambeyn ku galay. Waxaan u maleeyahaa kuwa wax ka sugaaya ee rajo ka qaba in Xasan Sheekh uu wax taro, waxaan leeyahay iimaanka alla idin galshaan leeyahay, iimaanka alla idin galshaan leeyahay. Marka ayagaa daali doona, derbiga soo taaban doona. Annagu derbiga maraan taabannay waan ogsoonnahay, aqoon nooguma dhinna. Laakiin qofkii maanta Xasan Sheekh muxuu ahaa rajo ka qabow asaa soo taaban doona. Annaga marka waxba eedayn mayno, waxaan dhaliili mayne. Waxaan leenahay dowladdu waa idin fiican tahay, ordaha u taga aada. Waa kaas. Hal nin oo ka hadlaaya xasuuqa Gada ka socda ma jiro, ama dowlad ka hadlaysaa ma jiro. Dalkan ayadaa wakiil ka ah oo calanka Soomaalida wadata. Marka waxaa waaye annagu waa ogsoonnahay, laakiin kuwa aan weli baran waxaa lena soo barta ama xoogaa hunguri u wado. Marka intaasaan uga baxa, intaas kusoo kooba. Ugu horreyn waxaa maanta iscasilay guddigii boodhka ahaa ee bangiga. Guddigaasi waxay ahaayeen guddi kor ka maamulayay xisaabaadka maaliyadda iyo bangiga, iyagoo kormeer joogtaa ku haya bangiga, hufnaanta iyo mataqaana siday shaqada u socoto iyo la dagaalanka musuq maasuqa iyo inay korjoogteeyaan qaabka shaqo ee shaqada u socoto. Guddigaasu waxay qeyb ka ahaayeen heshiiskii lala galay IMFta iyo World Bankiga inay la socdaan dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee dalka ka jira. Sidaas darteed guddigii markii ay arkeen musuq maasuqa, boobka, dhaca hantida dalka iyo xisaab la'aanta iyo sida doqonnimada ahee wax loo daldalayo iyo sida doqonnimada ahee mataqaanaa ee hantida dalka loogu tasarufayo ayay arkeen. Iyadoo taas ay jirto ayaa bangiga waxaa loo soo magacaabay nin hore u joogi jira bangiga, horena loogu ogaa inuu ahaa nin aada u corruption badan. Madaxweynihii u tageen, waxay dhaheen: "Xasan Sheikhow, ninkan aada soo wadid, ninkaan nin xun waaye, shaqada bangiga wadi ma karo. Horay ayaa mataqaanaa horey ayaa xaalkaas u xumaaday. Ninkan naga joojiya, ninkan joojiya." Ninkii waa ku adkaystay danta uu ka leeyahay asagaa yaqaan. Kolleyba inuu wax ku dhaco rabo Xasan. Qofkuu meel usoo magacaabayo waa qof uu asagu rabo inuu meel ku dhaco, ujeeddo uu ka leeyahay. Marka madaxdii guddigii mataqaanaa bangiga ee guddigii boardka la yidhaahdo, markay arkeen in ninkii lasoo magacaabay, talena ay ka dhiibeen ee war ninkaan nin anfacaya maaha bangiga, war ninkaan nin hor loo barto waaye, ninkaan lagu soo celini, uu ka madax adeegay. Waayo wuxuu rabay ninkaan inuu wax u dhaco. Ninkan waa nin bangiga laga soo celiyo, marka hore tuugnimo looga soo ceeshay. Saas daraaddeed ninkii ayuu dib u soo magacaabay Xasan Sheekh. Markuu dib u soo magacaabay, Saddex ka mida guddigii boodhka ayaa iscasishay, ayagoo u jeeda, arkaya berri waxaa meesha ka imaan kara, ayaguna ay hadhow eedad qaadayaan. Marka intaan eed soo gelin oo aysan dembi ka dhicin oo aysan waxaan la lunsanaya berri aan dusha laga saarin ayaga, waxay yidhaahdeen: "Raalli haw Xasanow, naga raalli haw." Waayo, waxaa dhacday sidii waxay xasuustaan uu ku baxay wasiirkii maaliyadda ku baxay. Waayo, wasiirka maaliyadda markuu arkay wixii maamul xumada iyo corruption ka jira iyo tuuganimada iyo ilmaha yararka ah oo Xasan inay wax u xadaan la rabay, markuu arkay ayuu shaqadii ka joojiyey, ka ashtakooday. Hadduu ka ashtakooday, waxaa la yidhi: "Array, ilmaha noogu celi, ilmaha maha noogu celi." Markii ilmaha maha noogu celi, ilmihii meeshu ku celshana asagaa la raacdeeyey oo la yidhi dalka ma dhoofi kariyo, ma bixi kariyo, waa la baaraho, tuugnima laga baara, waa ninkii saas ahay. Marka guddigii boorka bangiga markay arkeen arrinta socota, waxay ka baqeen in beri inta wax la dhaco oo wax la qaato in haddana ayaga loo soo qabtoo la yidhahdo idinka waay, oo aan ninkii sheekadaasa socota, qofkii wax xada ee Xasan wax la cuna lama taabahayo. Nin maskiin oo xafiis fadhiya inta loo taga waxaa leeyahay ninkaana kow ka ah wixii waxday. Marka intaan eeddaas aysan gaarin ayay waxay go'aansadeen inay shaqadii ka tagaan si sharaf leh. Waxay qoreen warqaddii istiqaaladay qoreen, halkaasay aa lagu kala baxay. Waxayna dhaawac u tahay arrintan iyada ah arrintii deen cafinta ee IMFta iyo World Bankiga ay wadeen. Waxay dhaawac u tahay in dalka deeqihii lagu kabi jiray ay istaagayso. Waxay dhaawac u tahay wax allaale wixii mashaariic ah oo dalka laga qaban lahaa, waayo dadkii lagu kalsoonaa ee lagu ogaa meesha ayaa meesha ka baxay. Marka cid kale oo la aamini karaa ma jirto. Waxaa hakad gelaya deeqihii lagu kabaya bangiga, waxaa hakad gelaya mashaariicii socotay, waxaa hakad gelaya mashaariic cusub in la keeno. Waxaasoo dhan waxay noqonayaan hakaday noqonaysaa. Marka aan ka xaaxaabiyo odageena hadda waa mataqaanaa Itaaliya waxaa loo aaday, mataqaanaa loo aaday mashaariic cusub iyo lacago cusub oo dhaca iyo kambanigii Talyaaniga ahaa ee la yidhaahdo, mataqaanaa, ee la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa, magaca waa bedelatay, waagi hore Ajib aa la dhihi jiray, waa bedelatay, laakiin hadda waxaa la yidhahdaa Eneya, oo ah shirkaddii Talyaaniga aheedoo ceelo shidaalka qoda. Yaa waxaa la rabaa in lala galo heshiisyo beenaada oo qarsoodi ah oo ay shirko ku yihiin Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninkii la dhahaya William Ruto, in ceelashii Soomaaliya daboolka laga qaado oo badda la qodo. Isagu wuxuu ku xisaabtamaa badda Soomaaliyeed waxa laga qabahayo ummaddu ma oga. Marka halkaas inay shidaalka ka bilaabaan, si qarsoodida ka bilaabaan ayaa hadda loo baxay. Baddan waxaa lagu soo daayay kumaan kun markab aan xisaab lahayn oo la leeyahay Shiinaha heshiisaan kula galnay, oo aan caddeen heshiiskaasna ma cadda inta tan ay qaadanayaan, inta uu soconayo, lacagta lagula heshiiyey iyo akoonka ay lacagtaas ku dhacaysa iyo nooca kalluunka ay qaadanayaan dhan lama yaqaan. Dhowr boqoloo markab oo jariifa badda lagu soo daayo oo wata ruqsad wata inay badda ka kalluumaystaan lagu soo daayo. Marka cid sheegi kartaa maraakiibtaas tiradooda oo heshiiska la gala lama yaqaan. Cid sheegi karta lacagtii sanadka lagula heshiiyey lama yaqaan. Cid sheegi karta inta tan ay maalintii qaadahayaan lama yaqaan. Cid sheegi karta lacagta sanadka laga shubayo lama yaqaan. Ene waa horta Xuseen Axmed. Cid sheegi karta qandaraaskaasu iyo akoonka, waxaan ognahay keliya oon caddayn karnaa akoonka lacagta ay ku dhacayso inuu yahay akoon shakhsi, uusan ahayn akoon bangigu uu leeyahay ama wasaaradda maaliyadda ay leedahay ama dowladda ay leedahay ma ahane, waa akoon shakhsi ah. Waa sida aan maqalnay kambanigaas ka kalluumaysanaya ee heshiiska la galay qolada Shiinayskaana waa nin ay Xasan Sheekh ilma adeer yihiin. Marka lama yaqaan lacagtaas iyo meesha ay ku dhacayso, cid og ma jirto. Dee kuwii la xisaabtami lahaayo baarlamaankana waa kuwa aad arkaysaan. Marka waa run, saaxiibkay wuxuu leeyahay waa 300oo markab oo waaweyn oo Maca ugxaantii kalluunka qaadaya waay. Marka intaas horta waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ha ogaadaan, waa arrintii bangiga iyo heshiiskii lala galay shirkadaha Shiinaha. Mar dhowna waxaad maqli doontaan in la dhihi doono shidaalkiyaa la qoday iyadoon dowladda Soomaaliyeed ogeyn. Marka waxaa socota waa wan hoose in Cumar Geelaa hawshaas wada, asaguna shirkadda waxbuu kaga jiraa. Kenya na waxay tiri waxaan codsanaynaa inaan dhex gasho anaga Soomaaliya oo aan dacwadii badda dib loo soo ceshaa, islamarkaas aan shidaalka aan qodanaa, commissionkeena aan kala qaadano. Marka Xasan Sheekhna waa taqaanin, dharki maayo eni waa eni dharki maayo. Waxaa waaye baddii iyo dhulkii iyo berrigii iyo wax walba iyo gabartiisii, islaantiisii, wiilkiisii, koo abtigu ahay, koo adeer u ahay, kulli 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 haddii wax walba ay dhacayaan, haddana waxaa loo socdaa shidaalkii ayaa loo socdaa oo si sharci darra ah lagu soo saaro la rabo, oo heshiiskii iyo go'aankii maxkamadda in laga laabto, maxkamaddii adduunka in laga laabto ayaa haddana loo socdaa. Soomaalida waxaan leeyahay foorarta ee aan wax fahmayn ee dalkoodii dhibkaas uu ku jiro, waxaan leeyahay Soomaaliyey, war fadhiga kakaca, war kakaca, war kakaca, war waa dalkii waxaa ka socda boob. War ciidda annagaa iska leh, dhulka annagaa iska leh, badda annagaa iska leh. War dalkii waa la boobay, waa la dhacay.